Itusoo itaabsiin. Barnaamijkaasi waa mashruuc madaxtooyadu abaabushay, qasnadana kaga baxay adduun lacageed marka laysu geeyo lixda gobol shaqada ka socota, half million dollar.
Xisbiga mucaaradka ah ee Waddani waxa uu wasaaradda warfaafinta Somaliland ku eedeeyey inay tahli kari weyday inay duubto barnaamijka waxqabadka xukuumadda Somaliland oo dhowaan la sii daayey.
Wasaaradda dhaqaalaha intaa leeg iyo tirada shaqaale intaa leeg haysata ee human capitalkeeda iyo awooddeeda dhaqaale aynu arkaynaa, waxay awoodi kari weyday inay duubto oo lagu aamini waayey barnaamijka socda ee Itusoo Itaabsiin. Barnaamijkaasi waa mashruuc madaxtooyadu abaabushay, qasnadana kaga baxay adduun lacageed marka laysu geeyo lixda gobol shaqada ka socota, half million dollar. Mashruuca Itusoo Itaabsiye ka bilaabmay Boorama ee laga soo duubay buundada isku xidha Jaamacadda Camuud iyo magaalada, waxaa lagu duubay dhaqaale gaadhaya $120,000. Wasaaradda shaqaalaha intaa leeg haysatay xafiiska kule Boorama ayaa tahli kari weyday in shaqaalaheedu ay soo duubaan muuqaalkaa yar ee baraha bulshada yaal. Su-aasha ugu weyn ee isweydiinta mudane waxa weeye, ma 869-ka dhallinyarada ah ee shaqaalaha ah iyo 200 ee ku-meelgaadhka ah ee temporary-ga ah ayaan xirfaddii ay ku duubayeen lahayn, wax aqoonteedii aan lahayn? Anigu ma odhan kara taa, sababtoo ah way ka shaqayn karaan haddii la aamino oo shaqaalaha shaqada loo dhiibto. Laakiinse dowladnimada iyo wasaaradda shaqadeedaba waxay ku noqonaysaa in madaxtooyadii, qasrigii madaxtooyadu lacagtii qasnada uu ka saarayey in studio suuqa ku yaalla inta loo tago ladha kaalaya noo duuba oo idinku buunbuuniyo ka shaqeeya. Wasaaraddana ceeb bay ku tahay, shaqaalahana cayb bay ku tahay. Golaha wakiilada oo miisaaniyadda qaranku hortaalla waxaan usoo jeedinaynaa xisbi ahaan 7,700,000 dollar ee macno la'aanta inagaga baxaan waxay inaga anfacayaan in lagu celiyo oo mushahar looga dhigo oo waxa weye budgetkooga loo leexiyo ciidamada abaaraha iyo biyo la'aanta. Intaba waxbay naga tarayaan, waayo institutionku markuu shaqo u hayo qarankan baa la yidhaahdaa miisaaniyadaha loogu daro, laakiin markuu fashilmo lacagtii iyo human capitalkiiba waxa loo allocate gareeyaa, loo celiyaa meel kale oo macnale oo wax lagaga qaban karo. Marka fariinta xisbi ahaan aanu diraynaa waxa weeye, wasaaraddii warfaafinta iyo wacyigelintaynu u dirayna shaqadaasi waa ta duubi kari weyday buundadii isku xidhaysay, biriishkii isku xidhaayey Camuud, jaamacadda iyo magaalada ee $120,000 adduunka ah lagu siiyey studioga suuqa ku yaalla, weliba isagoo aan noola tartamin lana gelina qaab loo bixiyey. Mashruucaasina wuxuu daaha ka faydayaa shaqada dhabta ah ee wasaaraddii ka socota iyo inaan lagu aamini karaynin hal biriish inay soo duubaan.
Waxaad sheegtay in stuudiyo gaar loo leeyahay la siiyey oo weliba si aan aad sheegtay inaan la garanayn loo siiyey. Sow muwaadin maaha oo xaq uma laha studio in la siiyo?
Muwaadin weeyaan, laakiin marka la siinayo waa loo tartamaayo. Waxaynu u samaysanay guddida qandaraasyada qaranka in wax kasta oo baxaya tender la geliyo, laakiin qof in loo yeedho la idhaa adigu qaado, macnaheegu waxa weeyaan waa naasnuujin iyo wadda aan sharci ahayn taa. Laakiin waxa ka xun oo ka dhibaato badan dee waxaynu leenahay wasaarad warfaafineed oo 1000 qof ka shaqeeyaan oo 1000 kamaradood yaallaan oo qaban karta shaqadan oo awood u leh xirfadan iyo shaqadan la qabanaya. Maaha tu dibadda looga baahan yahay ama Etoobiya loo diranayo Ingiriiska. Adaa qaban kara, inanka warbaahin TV-ga qaranka Boorama joogaa duubi kara. Ma waxaan ahayn baa bariish la duubay wax lacagta ku baxda.
Inta badan xogaya waxaad sheegtaa in lacag la lunsaday oo dowladda wasaaradaha aad xog ka soo baadhaa. Xisbiga mucaaradka ee wadda, labada xisbi ee mucaaradka aba kab baa la siiyaa, dowladdu siisaa. Kabkaa xisaab celin ma ka samaysaan idinka laftiin?
Dee xisaab celintu xafiiska dhexdiisa ka dhacda, haa, way ka dhacdaa, oo wuxuu leeyahay accountability, waa transparency. Xafiis maaliyadeed baanu leenahay, accountant baanu leenahay, audit guud baanu leenahay. Wax xog xafiiska taalla wada heli karaysaa, wada tegi kartaa.
Cisbitaalka guud ee Hargeysa waxaa ka socota, sidaan xog ku helayno, baadhis. Horena waxaad u sheegtay in cisbitaalka uu lacag lunsaday ama lacag loogu talagalay la lunsaday, ama covidkii ha ahaato ama qaar kale ha ahaatee. So dowladdu kamaad hordhicinoo dowladdu baadhisteeda may samaynayn?
Horta dee maaha inay dowladnimada inay ku baraarugto, maaha wararka miidiyaha yaalla. Marka hore ay tahay in investigationka la sameeya. Auditku wuxuu ku jiraa dhakhtarka 4 maalmood. Waxa la baadhaya waxa weeyaan mishiinka COVID-19ka lacagta ka soo baxda. Ilaa hadda waxaa lagu baadhay mishiinka 97,523 qof. Waxaa laga ururiyey $4,300,000 lacag ah. Waxa la isweydiinaya waxa weeye lacagta qasnadee ku dhacdaa, xisaab celin yaa ka sameeya, maxay ku baxdaa, xaggay ku baxdaa? Auditka anagu waxaan ugu baaqaynaa xisbi ahaan aan u sheegaynaa auditku waa inaanu baadhin waraaqaha meesha yaalla iyo juwanada, aanu weydiinin imisaa la baadhay, imisaa baadheene. Exactly su-aasha taallaa waxa weeye 4,300,000 dollar la shaqaynaya labada sano qarankaa u baahan. Abaaraa jira, biyo la'aan baa jirta, waxbaa lagaga qaban karaa. Halkay ku baxdaa, halkay ku dhacdaa? Waanaynu sugaynaa auditka warbixintiisa, xog weynna waanu ka haynaa faahfaahsan.